Gudoomiye Cabdikariim, waxaa jirta Somaliland 4 sano ugu dambeeyey abaara ka dhacay dabcan fara badan oo bari galbeed ba lahaayoo dad badan xoolahooda ka midhay barakiciyey. Abaarahaasi dad fara badan bay magaalooyinka inay kaga kasoo guuraan amba soo degaan ku kalifeen. Dadka Somaliland imika barakacayaasha Somaliland ku sugan ee rasmiga Somaliland barakacayaasha ah, tiradoodu tiro ma haysta?
Tiradoodu waxa weeye 150,700 iyo dhowr iyo sagaashan baan filayanahay.
Barakacayaasha Somaliland.
150,000 waan hubaa. Shalay baan liiskooda eegayey. Gobol walba inta goobaday ka degan yihiin lixda gobol ee dalka waanu haynaa, laakiin hadda liiskiima hor yaallo, laakiin waanu haynaa. Shalay qolyana weydiiyana waanu dhiibnay. Waa 150,000 bay ka badan yihiin dadka barakacayaasha dalka gudihiisa ku barakacay oo reer Somaliland.
Dabcan waxaa jirta barakacayaal iyagu degan caasimadii, inta badanna shaqo gacanta cid ku haysan aan la ogeyn oo cabasho ka muusay media oo imika ka mid tahay xaafadaha Istanbul ka mid tahay, oo marna dowladda hoose gacan ku hayso, marna wasaaradda howlaha guud dowladda gacanta ku haysay. Dadkaasi iyaga warab ka haysan dadka meel dishay ka caban aan haysan.
Maxay ka cabanayaan? Okay, waa inaad caddaysaa dadkaasi waxay ka cabanayaan. Way cabanayaan ma horan, laakiin waxay ka cabanayaan waa inaad haysaa, waa inaad sheegi kartaa waxay ka cabanayaan.
Cabashadooda waa deegaan haysan.
Waa dhul. Gobollada Somaliland marka laga reebo gobolka Saaxil ma jiro dhul dowladda gacanta ku haysaa. Dhulka dad baa wada sheegtay, ama beero ha ku sheegaan ama xabaalo ha ku sheegaan, dad baa wada sheegta. Dhulkaa dowladaha hoose dan guud bay ka jaraan. Ma jiro meel qof inta uu dowladda hoose u tago dhul isii oo aan cidi lahayn waa inuu ka soo jaraa cid. Berbera way ka duwan tahay. Berbera cid kasta oo dan caama wada oo iminka u tagta oo tiro dhul baan doonaya wax noocaasaan ka qabanaya, maayarka iminka toos buu u siinaya, waayo dhulkaa dowladdu gacanta ku haysaa. Dhulka Berbera dad male, shicib male. Dadkana cabashada ka bixi maayaan ilaa iyo ay dhulka dowladdu yeelato oo gacanta shicibka ka baxo dhulka. Qofku waa inuu dhulkii wax ka qabtaa, waa inuu beeraa, waa inuu dhisaa, waa inuu wax nafcila ka qabtaa. Haddii kale waa in dowladdu leedahay dhulka. Way jiraan iminka Berbera markaan ka hadlayo dad barakacyaala degan, dowladda hoose dhul bay siisay oo sharciyeysay. Hargeysa Ayaxtuu dhul baa la siiyey, dowladda hoose siisay, way u sharciyeysay. Annana waxaanu bixinaa oo wasaaraddu ay bixin jirtay intaan hay'adda laga dhigin hore u bixisay lacagta cashuurta mulkiyadda qofka loogu sameynayo oo dowladda hoose 50% ay ka daysay. Halkan iminkaa sheegaysaa waxaan u haynaa lacag la yidhi dhulka iyagaa leh oo wasaaradda brosesku aniga iga horreeyey, laakiin lacagtii iminkaan hayo 5,000 iyo jarjar oo loogu talagalay dhulka cashuurta in lagaga bixiyo, mulkiyadna loogu sameeyo. Ee dowladda hooseenan ilaa iminka dowladda hoose way ogolaatay 50% inay cashuurta cid walba ka dayso. Annana diyaar baanu nahay. Dee dhulka dad baa leh. Qofka hadduu muddo ku dejiyo dhulkiisu koro ii deg oo deganow ku meel gaar, inaad marka dambe cabato tidhaahdo dhulkii baa laga kicinaya, haro xaq uma le qaxootigu, barakacayaashu xaq uma le. Dee arrintaana waxaanu doonayna inaan madaxweynaha uga tagno iyo golaha deegaankana, maayarkana ugu yeedho, aano bal dhul dadkan la dejiyo oo loo dhiso. Weliba dadka haddii la dejiyo waa loo dhisaya. Ayaanu raadinayna. Waxaase jira dadkan barakacayaasha ahi waa dad dee xamaalata ah, waa dad magaalada meel u dhowaan ka maarmay. Haddii iminka la geeyo ama Biyashiiraan ama meel 40, 30 kilomitr, 20 kilomitr jirta, magaalada ma soo gaarayaan. Adeegoodiina magaalada soo gaarna waa adkale. Waana dad xamaasha, kuma noola waxaan la siiyo, waa dad xamaasha. Marka duruufo badan baa dadkan ku xeeran oo u baahan in xal guud qaranka wada gaadho. Golaha deegaanka, annaga, xukuumadda wixii kale khusaysaa, wasaaradda caafimaadka, wasaarado badan waxaan khuseeya dhinac ka khuseeyaan baa jiraysa, wasaaradda arrimaha gudaha. Marka waxay u baahan tahay waxbarashada, caafimaadka, cid waliba meel bay ka soo gelaysaa. Waxaasoo dhan si gudun baanu u xidhiidhinaynaa, laakiin wasaarad waliba meel bay ka soo gelaysaa. Marka waxay u baahan tahay si guudda in looga tashado. Waxa ugu horreeyana waa dhul in la helo. Dhulkana cidda u horreeya loogu fadhiya waa dowladda hoose.
Dowladda hoosena duruufo badan baa ku xeeran lafteeda, dowladda hoose duruufo badan baa ku xeeran.
Hay-adiinu inta hadal shaqeeya, hay'ada caalamiga la shaqeeya waa imisa?
Ceebtaasi dee maha shaqaada ku taalla, maha shaqa ku taalla.
Sheegi karta laakiin.
Maya, waa sheegi karaa, laakiin dee inaad sheegaan doonay.